Magacaygu waa Axmed Muuse Axmed. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada ee Badbaado. Waxaanu maanta si toosa u caddaynaynaa aan ku biirnay xisbiga Waddani, kuna taageerino aqoontayada, cududayada, codkayaga iyo garaadkaygaba xisbiga Waddani, maadaama aan u aragnay xisbigu inuu yahay xisbi wada danta qaranka, danta bulshada, guud ahaan danta ummadda Somaliland. Waxaanu isla barbar taagaynaa taageeradayada iyo cududayadaba, maadaama aanu nahay dhalinyarada Somaliland.
Isugu soo lugushubanayno, kulligood isugu imanayno uu yahay xisbiga Wadani, taasaan u aragno inuu yahay musharax madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ninka qura maanta Somaliland isku wadi kara oo dhalinyarada mustaqbalkooda iyo aayahooda ka fikeri kara. Markii aanu aragnay in maxay tahay dhammaan Somaliland oo dhan xisbiga ka dhex muuqato, oo aanu aragnay aqoon-yahaniinta dhalinyarada oo dhan inay xisbiga isugu yimaadeen, oo aanu aragnay dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga inay dhalinyarada la shaqeynayaan si xilkasnimo leh, waxaanu kulligiyo maxay tahay maxaa gobolladoo dhan inagoo ka jira, waxaanu go'aan ku qaadanay inaan ku biiro xisbiga Wadani.
Gobolada waxaanu sameynay research. Researchkeygii guushiisii soo baxday u dambeysay waxay noqotay inaanu ku biyo shubanno xisbiga Waddani, taasoo aanu waxyaalo badan iyo qodobo badan iyo aanu ka dhex aragnay. Waxyaalaha badan aanu ka dhex aragnay waxaa ka mid ah inuu xisbiga Waddani yahay xisbi u soo jeeda dhalinyarada, doonaya inuu wax u qabto dhalinyaradu keliya maaha, dhammaan ummadda Somaliland, doonaya inuu meel xeer caalamiya gaadhsiiyo oo la tartansiiyo dowladaha jaarkana sida Etoobiya iyo Jabuuti. Marka maadaama aanu u aragnay inuu xisbigu xisbi hanan kara, xisbi dalkan hanan kara, kana saari kara dhibaatada iyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dhanka dhalinyarada, inaan markaanu aragnay inuu yahay xisbi kala gudbi kara, waxaan anaguna doonaa codkayga inaan ugu deeqno, kuna meel marino, kuna saarno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro masabka u sarreeya ee dalka, insha Allah biidni illahi alkariim.
Inay codkooga iyo taageernimadoodaba intaba ay siiyaan xisbiga Wadani, kaasay u garteen xisbiga keliya maanta horumarka iyo cadaaladda laga helaya inuu yahay xisbiga Wadani. Waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin baan leenahay. Dhalinyarada kale ee reer Somaliland waxaan leenahay, war maanta danta iyo mustaqbalkii aayaha dhalinyaradu waxay ku jirtaa xisbiga Wadani, kuna soo biiraan.
Xaafadan salaamaya. Marka koowaad waxaan leeyahay dhalinyarta ururka Badbaado oo garatay oo iyagoo gartay masiirkooda oo si wanaagsan researchkoodii ay sameeyeen, ay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Talabaad, dhalinyarta waxaan leenahay caqligiina tuujiya, maskaxdiina tuujiya, ra'yigiina cidda ugu habboon doorta, xalku masiirkiina ku jiro.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxa weeye Cabdiweli Cabdilaahi Cumar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Axmed Dhagax ee aqoon-yahanka. Waxaan nin ganacsadaa oo ka yimi South Sudan. Waxaan in badan sameynaya analyze, waqti badan ayaan dalka joogay muddooyinkii u dambeeyey sanadka ahaa. Waxaan eegayay haldoorka xisbiyada iyo siyaabaha waddanka horumarkiisa iyo mustaqbalka dhallinyaranimo looga tashan karo. Waxaan ogaaday maantay taariikhdu tahay 16 bisha Oktoobar in aan si cad ugu biiro xisbiga Wadani oo ah 18, sorry, taariikhdu waxa weeye maanta 18. Waxaan ogaaday inuu yahay xisbiga aan ku biiri karaa xisbiga Wadani, aniga iyo dhallinyarada ilaa mustaqbalka. Kolley annagu xisbi kamaanaa soo diga rogan, waxaanu nahay dad ganacsada oo madax bannaan. Taariikhdu waxay qoraysaa maanta inaanu nahay xisbiga Wadani, aniga iyo saaxiibka Yaasiin Cabdilaahi oo ah ganacsade oo isaguna hadli doona. Waxaanu ku taageernay waxyaabo badan, waayo dad aqoon laanu nahay. Waxaanu eegnay mustaqbalka dadka iyo dhallinyarada iyo dalka. Dalkeenu waxaad moodaa inuu mugdi kusii socdo. Mugdigaana waxaa ka badbaadin karaa oy taariikhdu qori doontaa cidda maanta timaada. Cidda maanta imanaysa waxaanu insha Allah u rajaynaynaa inay noqoto xisbiga Wadani oo uu ku guuleysto Cabdiraxmaan. Waxyaabahan reernimada iyo qabaa'ilkana anagu kolley dhalinyar ahaan ma.
Iyo meelo badan oo Somaliland ka tirsan iyo Soomaaliyada. Runtii intii aan odhan lahaaba kule saaxiibkii baa yidhi, laakiinse waxaan maanta halkan oo taariikhda tahay ka caddaynaya inaan kusoo biiray anigoon xisbi kale kasoo diga rogan xisbiga Wadani. Waxaan eega waxyaabo badan iyo danta shacabka. Runtiina waxaan dhalinyarada annagana la midkaa ku waaninaya maanta oon sheegayaa inuu qof waliba meeshii uu door bidayo, iyadoo oo aan la qabyaaladaynahayn, lana eegahayn arrimo family ama qabyaalad, inuu mid waliba meesha uu eegayo inay dan ugu jirto dalka Somaliland iyo dadka Somalilandba uu taageeradiisa u muujiyo.
Run ahaantii annagu maanta markaan in badan diyaar aanu baarnay, aanu dabagalnay, aanu si fiican u analyse garaynay, waxaan ogaanay inuu xisbiga aanu qalmi karnaa ama aanu ku beeri karnaa ama aanu taageeradeeda buuxa siin karnaa uu yahay xisbiga Wadani. Run ahaantii waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, aad baa u salaamantihiin. Inaynu isbeddel horleh oo aynu dalkeena iyo dadkeenaba ugu hiilno aynu muujinaa waa mid inoo bannaan. Aad baan idin islaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhalinyaradan degmada Axmed Dhagax kasoo jeeda oo ahna ganacsato aad uga jooga. Waana kusoo dhaweynaynaa xisbiga. Waxaana leenahay xisbigu waa xisbigeeni, gacmo furan kusoo dhawaada. Horta marka hore idinkoo maanta u arkay masiirkiina iyo dantiina iyo mujtamac ahaan iyo reer Soomaali ahaanba inuu xisbiga Wadani uu yahay xisbiga.
Marka hore dhalinyarta aad iyo aad baan u salaamayaa ka tirsan xaafadda Axmed Dhagax, Weligeeya Yaasiin. Waa rag dhalinyaro firfircoon oo ganacsada ah. Iyagana aad iyo aad baan u salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan kusoo dhaweynaya xisbiga. Xisbiga waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, aan reer lahayn, ya kii hore joogay kii iminka yimidba loo wada siman yahay. Marka gacmo furan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.